Waa daahfurka iyo soo bandhigista adeegga Tinkaab ee uu bixiyo isbitaalka Samakaal Hospital oo ka mid ah isbitaalada caasimadda ku yaala. Adeeggan ayaana ah adeeg timaha loogu beerayo ragga bidaartu ay daashatay ee fursad cusub oo siinayo isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho, horeyna loogu beeray rag bidaar daashatay balse hadda muuqoodu isbedelay. Mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano, dad loo beeray timaha, haween iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka adeeggan cusub ee Tinkaab. Adeeggan ayaana ah adeeg u furan qof kasta oo Soomaaliyeed, qiimo macquulana ay ka qaadayaan isbitaalka Samakaal. Ugu horeyn, madaxa fulinta iyo aasaasaha isbitaalka Samakaal, Doctor Amiin Cabdulaahi Maxamed, Doctor Amiin Samakaal, ayaa ka hadlay ujeedada loo bilaabay adeeggan, isagoona sheegay in isbitaalkan uu yahay isbitaalkii ugu horreeyay ee dalka ka bilaaba timo beeris.
Adeegan Tinkaab ee caawa aan soo bandhigayno wuxuu ka mid yahay adeegyada isbitaalka Samakaal uu bulshada ugu talagalay inay ka faa'iidaan, gaar ahaan dhalinyarada. Sidaan ogsoonnahay, Samakaal Hospital waa xarun caafimaad ee ka kooban 12 qeybood, waxaana ka mid a qeybaheeda timaha daaweyntooda. Gaar ahaan waxaan nahay isbitaalka ugu horreeyay ee Soomaaliya ee keena timaha in la beero. Aan kasoo shaqeynayna in muddaa inaan timaha beerno, waxaan aragnay in dhalinyarada ama dadka adeegaas u baahan ay aada u fara badan yihiin. Tusaale ahaan, xafiiska ama qeybta timaha isbitaalka oo maamul gooniya leh, markii daatadiisa aan aruurinay, waxaa ogaanay dadka soo booqday inay lambarkooda aad iyo aad u fara badan yahay, haddana percentage-ka adeegaas ka faa'iideysto ay kala bar yihiin 50%. Taas waxay muujinaysaa baahidii dadka inay qabaan, laakiinse lacagihii ama qarashkii timaha ay ku beeran lahaayeen aysan awoodin. Halkaas annagoo ka duuleyna, waxaan go'aansanay inaan adeegan keenno. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Maal Microfinance oo maamulkeedu halkan joogo, oo ah institutionka u horreeyey ee nala gartay inuu nala bilaabo adeegan Tinkaab. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa bangiga Sombank oo asigana ka mid ah partnerada nagala shaqeeyo arrintaas, oo asigana maalgelinta u sameeyo dadka tinta beeranayo. Adeegeena kalsoonida lagu qabo marka laga hadlayo, isbitaalka Samakaal waxaa ka jirta dimuqraadiyad. Cabdiladiif wuxuu ahaay qofkii ugu horreysay ee Samakaal tinta loo beero, sababtoo ah waxa aan qabanayno waxaan ku qasbanaya in annaga iska bilaabno. Cabdiladiif oo hadda aa arkaysaan ee tintiisa ee fooda joogto wuxuu ahaay qofkii ugu horreeyey ee tinta loogu beeray isbitaalka Samakaal.
Qaar ka mid ah dadkii horey uga faa'iidaystay adeeggan ayaa ka hadlay isbeddelka ay dareemayaan kadib timo beeristooda.
Saasaan ahaa, haddana saana layga dhigay. Marka sharaf weyne ii tahay inaan caawa idinla hadla. Ma rabo inaan hadal ku badiyo. Mahad celin unbaa sameynaa iyo magaalada markii laigu arko in laigu dayday ah. Aniga hadda Soomaaliya waa ka tegey. Nimanka Maraykanka filmaanta dhigoo taajiriinta iyo Bollywoodka Hindida iyo Hollywoodka Maraykanka aan la tartamaaba ani.
Waagaa bidaarta lahay adeeraa lay dhihi jiray, haddana dadka baloogaa saaruha.
Cajiib, cajiib. Kaal haddii la heli lahayne, baahiyo tiro badanna waa ay jiri lahaayeen. Marka aniga waxaan ka mid ahay dadka ka faa'iidaysta Timakaab. Dad qaar waxay dhahaan food shareer ayaa yeelatay, ma dhib ma laha, bidaarta dambe oo ay gali doonto ayaan ka carinaya, ka baaqsanaya. Marka difaac weyn ayaa galay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasiir Bulaale, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda daahfurka adeeggan ayaa isbitaalka Samakaal ku ammaanay adeegyada waxtarka leh ee u soo kordhinayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaday inoo tahay in faaraxyaasheenii bilaa timaha ahaa timo loo sameeyo. Waa mahadsantii. Waxaan rajaynayaa adeegan cusub ee lasoo kordhiyey inay ka faa'iidaystaan faaraxyaasha si quruxdooda iyo bilicdoodaba ay usoo baxdo.
Sano ka hor inaysan waddanka ka jirin in laga fekero maanta adeeg caafimaad oo haddana qurxin ah inaysan waddanka hore uga jirin. Samakaal Hospital marka wuxuu ku tilmaaman yahay adeega noocaana inuu kaalinta koowaad uga jiro.
Ogaaday farqiga u dhexeeya in madaxu kuu daboolan yahay iyo inuu bannaan yahay markaa arka boorarka meeshan ku yaal. Reer Samakaal waa bogaadinayaa, aad aad mahadsantihiin.
Hambali ayaa idin leeyahay team Samakaab. Waxa ayn ku faraxsanahay markii la yidhaahdo technology-ga iyo la keenista la keenayo khubaro oo haddana la leeyahay war Soomaaliya bal u kaadsa, anaa idiin keenaya, anaa iska bilaabayo oo daawadan isku tijaabinaya iyo daawada ayaduna waa ugu mahadnaqayaa runtii Doctor Cabdilatiif iyo sida guud ee shacabka Iyo dadka figariska ah ee Soomaaliyeed ee madaxa qaawanaa loogu asturay madaxa. Yeenayaa runtii shaqada lixaadka leh iyo fikirka iyo visionka aada ummadda Soomaaliyeed jeebkooda iyo danahooda iyo muuqaalkooda iyo caafimaadkooda dhinacyo badan aad ka garab siinaysaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Xaaji ayaa soo xiray munaasabadda, wuxuuna carabka ku dhuftay in adeegan muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga, wuxuuna ugu baaqay inaysan cabsan oo ay bilaabaan.
Sidan oo kale barnaamij qiimo badan la daha furayo oo teknolojiya casriya, inta badan dad caddaan oo meelaha fadhiyaanu aragnaa oo yidhahdo qolyahan caddaankaa soo dhoweeyey barnaamijkan oo soo riixay. Marka imika waxaa inoo muuqda aqoon-yahan Soomaaliya oo qiimo leh iyo barnaamij cusub oo lasoo bandhigayo iyo inay dadku dhammaan Soomaali yihiin, taasina qiimo gaara inoo muujinaysa. Oo maanta dad ajnabi halkan indho yar iyo Filibiin iyo Maraykan iyo aanay fadhiyin dee magaranta dad ajnabi, taasina waa sharaf. Waxaa kaloo sharaf inoo ah de waxaan umaleynaya koofiyadihii waa lagu soo duulay, koofiyadihii markaa weerar buu kusoo qaadaan u malaynayana koofiyad dambeba malaha aan la arki doonin. Marka barnaamij sidan oo kale ah oo ummadda uu ku cusub yahayna waxaa inta badan laga wacyigeliyaa xagga cabsida, oo dad baa jira iyagu tushuush ku furo oo haddaad timaha beerato waxbaa kugu imanayo oo sidan bay noqonaysaayo waxaasaa la waayayaa halkan bay ka baxaysaa. Dadka safka kusoo jiraan ugu horreynaa, waana soo soconnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrimaha sidan oo kale soo kordhaya ee dalkeenna ku soo kordhayana aynu garab istaagno, aynu macno u samayno, taasay muujinaysa walaal.
Julashaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.